Saliidan iyo mu'miniintu waa walaalo, waa daris. Qofka mu'minka ah ee saliidan fahansanayn ama aan isticmaalin, faa'iido badan ba ka maqan xaqiiqatan. Saliidan qofka isticmaalo marsada, jin jirkiisa kuma hakanayo. Waa saliid barakaysan, jin iyo barakana isma soo agmaraan. Marso jirkaada dhammaan, gaar ahaan xubnahaada taranka. Marso xubinkaada taranka iyo midda maarta ka saxarootidba marso. Marso dhagaha gadaashooda, halkaasi dambe mari, kilkilaha mari, laabta iyo sadriga mari. Habeenkii qofku markuu seexanayo, hadduu dhibic ama laba dhibcood ama saddex dhibcood xudunta ku shubto, in caafimaadkiisa zaid uga qayb qaadanayso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kusoo dhowaada bulsho weynta CF Bulsho, muuqaal cusub. Muuqaalkani cusub waxaan uga hadlayaa saliidatan. Saliidani magaceeda waxaa la yidhaahdaa saliitu saytuun ama zaytu saytuun. Zaytu saytuun waa maqalnay oo waan aragnay, ee haddase maxay qabanaysaa muuqaalkan ku saabsan yahay? Hore waxaadan uga arag oo uga maqal baa hadda muuqaalkan kugula wadaagaya, anigoo kaa codsanaya inaad sii sheergelisid, like-na u taabatiin, subscribe-na tirahdid. CF Bulsho, bulshada barakaysan ee nagu xiran ka mid noqo. Saliidani jinku waa necebyahay. Waxa ugu badanee dadku ka cabsadaan waa jin. Jinka xanuunada uu u adeegaa ruuxaanta, sixirka kale qofka marka loo sameeyo, shaydaankii sixirka sameeyey min insi ahaa jin buu wakiilanaya oo waardiye ka haynaya qofkaas sixiran ama sixirka cusboonaysiinaya ama meesha raba inuu ku hayo. Waa min qudrat illah, Ilaahay wuxuu u sahlay, waa awoodda Ilaahay baan dhihi karnaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin saliidan qofka isticmaalo marsadaa, jin jirkiisa kuma hakanayo. Saytuun waa saliid barakaysan, jin iyo barakana isma soo agmaraan. Jin ma ka cabsataa? Jin walwal ma kugu hayaa? Saliidan isticmaal. Aada buu u neceb yahay. Sidaad u neceb tahay asaga oo aad u arki karin buu saliiddaas u neceb yahay, u arki karin jin. Qof saliidan haysta jin ma taabto jirkiisa. Saliidan isticmaal marka, waa saytuun. Waa talada halkan aan walaalaha usoo marsiinayo. Saliidani fadli aada iyo aada u weyn bay leedahay. Diinta Islaamka dhexdeedana waxay ku leedahay meeqaam sareeya. Qur-aanka Kariimkana Ilaahay waa ku sheegay, Nebi Muxamedna waa ku sheegay xadiistiisa calayhi salaatu wasalaam. Faa-iidooyinkaasna kuma koobna faa-iidooyin caafimaad ama jireed ee bal waxaa weheliya faa-iidooyin ruuxeed. Shajaratan mubaarakatan zaytuuna ba Ilaahay Suuratu Nuur ku tilmaamay. Waa geed barakaysan buu Ilaahay yidhi. Ilaahigii subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiin ahaa baa yidhi waa geed barakaysan. Saliidu saytuun geed barakaysan wey. Ha lagu kaftamo, waxyaalo dhaqanka ka baxsan ha loogu kaftamo, laakiin saliidu saytuun waa aaya min aayaati illaah. Laguma jeesjeesi karo, si xun laguma kaftami karo. Shajaratan mubaaraka, shajara geed barakaysan wey. Geedkaas marka jinku waa necebya. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka waramaya saliiddaas: cuna zaytuun, ku subkada, geed barakaysan buu kasoo jeedaya. Waa xadiis xasana ama saxiixa. Saliiddu saasay u weyntahay marka. Ilaahay Suuratu Nuur waa ku sheegay, Suuratulmu'minuun waa ku sheegay. Saliidan iyo mu'miniintu waa walaalo, waa daris. Qofka mu'minka ah ee saliidan fahansanayn ama aan isticmaalin, faa'iido badan ba ka maqan xaqiiqatan. Faa'iidada markaad maqashay, natiijadana noo soo baxday. Habeenkii intaadan seexan marso, ku seexo, marso jirkaada dhammaan, gaar ahaan xubnahaada taranka. Marso xubinkaada taranka iyo midda maarta ka saxarootidba marso. Marso dhagaha gadaashooda, halkaasi dambe mari, kilkilaha mari, laabta iyo sadriga mari. Dadka wax cilaajiya ee dadka qur-aanka saarana dariiqa cajiibay leeyihiin qaarkood.
Saliiddaas wuxuu ku akhrinayaa raaqigaas Suuratulbaqara. Qofkii bukaankaa buu siinayaa marka marsuu leeyahay ee xanuunsanaa. Marka waa saliid fiican, marso suuradihii kale, tahliisha ku tufo, cab, ku qubayso, isku rushee. Insha Allahu tacaala xanuun haddaad dareemayso waa ka caafimaad. Saliidu shaytuun xudunta waa lagu subtaa, xitaa dhakhaatiir baa ka maqraati kacay caafimaadkeeda oo Hindiya, oo waxay dhaheen markaska iyo saldhigga cudurrada waa xudunta, caafimaadka jirka waa xudunta, saldhigga meesha u ah. Halka hadday caafimaad qabto jirkana waa caafimaadaya, hadday halkaa bugtana jirka waa yani xanuunaya. Waxaanu ogaanay bay dhaheen oo tijaabo ku ogaanay, habeenkii qofku markuu seexanayo hadduu dhibic ama laba dhibcood ama saddex dhibcood xudunta ku shubto in caafimaadkiisa zaa'id uga qayb qaadanayso. Saliidda waa saytuunka la soco, waxa daraasada lagu sameynayo oo khubaradu ka hadlayaan oo ay tilmaamayaan culimadu aqoon-yahanada. Yacni saliidda barakaysan waa mid ku barakaynaysa, jirkana qurux siinaysa, caafimaadna siinaysa. Maxaa kaa maqan marka? Saliid jirkaadana caafimaad siinaysa, haddana qurxinaysa. Maxaa kaa maqan? Saliidda caafimaad ku siinaysaa, wayna ku qurxinaysaa. Jinkuna waa neceb yahay haddii aad isku toomaysid jin. Calaamadaha jinkana waan garanay, calaamadaha jinkana muuqaalo aan kasoo diyaarinaa jiro, aad YouTube-ka CF Bulsha ka helaysid. Calaamadaha lagu garto in jinku weheliyo jirkaada ku jiro, calaamadaha lagu gartaa. Calaamadahaas haddaad dareentay, ogow saliidda marso, ku subko habeenkii, xubnahaada taranka marso, dhagaha gadaashooda mari, kilkilaha marso, laabta marso, caloosha marso, xudunta ku shubo, wahaakada. Sidaas kuwa saliiddaa la saaxiiba. Cuntada haddaa ku samaysan kartid ku samayso, jikadaada ha ku taallo saliidda saytuunka. Waxaana raadisaa saliid saytuun oo saafiya, aan mid kale lagu dhex darin, khiyaano kale lagu samayn. Qofkaad ka gadanaysa xataa dhaari, ma Ilaahay baan kugu dhaariyey saliidan ma hubtahay inay tahay iyadoo saafiyo sideedii. Qaar saliido kale dabiiciya ku daraan, qaar qish bay ku sameeyaan, sida caanahaba loo qishaya waxyaalaha kale iyo malabkaba. Ammaanadii waa dhuntay ilaa moogta. Ammaanadii hadda waa naadir, cid la aamino ma jirto, ayaga dhan dadkii nooc kale ay noqdeen. Marka Rabbigaa kaalmayso, meel aamino rasmina ka soo gado saliidu saytuun, isticmaal sabab kastood ku heshidba, keenso guriga. Intaasaan idinkula talinayaa. Allah idin xafido. Caruurta xataa yaryar waa loogu daliigaa, waa loogu subkaa, aad bay uga fiican tahay waxyaalaha kale oo dhan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.